Taasina waxay keentay in wax badan ay naga maxdumaan, gaar ahaan weliba gobollada bariga. Waxaan noqonnay dadka goblanka ah siyaasiyiinta. Waxaynu isula nimaadnaa un muxubo iyo jacayl niman siyaasiyiin sheeganaya. Intaasay noqdeen iyo qaar jiifka ku harraaday oo saddexdaas sii kala jecel. Wax allaale waxay macnaynaya, subax walba waxay wadnaha kugu ridayaan ninba caagad maaxaa dhinacaa iyo dhinacaa laga soo istaagaya, mise subax walba wadnaha lagugu ridaya. Waaba caagadoo waan arkaaye. Macnaheedu waxaa weeye, waxay kula jiidhayaan muxubbada ina Kaahin, muxubbada ina Xaashi iyo muxubbada Xirsi. Dadkeenna gebigoodba waxaynu nahay dadkaa maranee madaxa laysugu garaacayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta halkan waxaynu ku haynaa nin weyn, xidig weyn baynu haynaa hore.
Xidigna ma jire, waa iminka.
Cabdisame, soo dhawow, ka warran xaaladda dalka, saad wax u aragtaa?
Mustafow, horta aad baan kuu salaamayaa. Alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa, dalku waa nabad, dadkuna waa nabad qabaa. Daanun baa hadli jire, maanta waanu soo muuqanayaa.
Waagan.
Waxaan ka hadlayaa xaalado fara badan oo dalka ka jira. Baraambarka tuugada hayba macnu waa macnee. Waxaa weeye, horta waxaanu noqonnay siyaasiyiintii baa naga xumaaday.
Waagan.
Taasina waxay keentay in wax badan ay naga maxdumaan,
Waagan.
gaar ahaan weliba gobollada bariga. Waxaan noqonnay dadka goblanka ah siyaasiyiinta. Waxaynu isula nimaadnaa un muxubo iyo jacayl niman siyaasiyiin sheeganaya. Subax walba waxay wadnaha kugu ridayaan ninba caagad maaxaa dhinacaa iyo dhinacaa laga soo istaagaya, mise subax walba wadnaha lagugu ridaya. Waaba caagadoo waan arkaaye. Macnaheedu waxaa weeye, waxay kula jiidhayaan muxubbada ina Kaahin, muxubbada ina Xaashi iyo muxubbada Xirsi. Dadkeenna gebigoodba intaasay noqdeen iyo qaar jiifka ku harraaday oo saddexdaas sii kala jecel. Wax allaale waxay macnaynayaanay jirin.
Waay Cabdi, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dalku wuxuu u baahan yahay xilligii aynu 30 sano aynu siyaasiyiinta soo jeclaanayna. Noloshana waxaa macnaha u sameeya madaxali waxaa weeyaan, waxa waa sacrifice noloshu, inaad noloshaada adigu tadxiya u samaysid kuwa Ilaahay mas-uuliyadda kaa saaray. Waxaan uga jeedaa, siyaasigu wuxuu macna leeyahay markaynu helo leadership materialization, hogaamiye waxa uu sheegaya dhab ay ka tahay oo uu ka dhabaynayo oo iyadoo practical aynu arkayn. Laakiin nin aftahamo iyo afmiishaarnimo inoola imanaya, hadhowna aynu kala jeclaanayno, innagana isla keen dhacaya, wax macnaa inoogu jira ma jiro. Haba kale afgaar duwanaadaan, waa nin walbaba jacaylkaaga hayso, inaa Xaashigaaga jeclow, xirsigaaga jeclow, ina Kaahinkaaga jeclow, laakiin there must be a communal interest. Waa inuu jiraa line inoo dhexeeya oo uu ninba dhan iska soo istaago oo uu yidhaahdo, "Haa, waxaan taaganahay wixii aynu wada lahayn." Waxaynu wada leenahay waa maxay? Waa waxa dadkeena iyo deegaankeena anfacaya. Aniga waxaa ugu weyn in islaanta Balidhiig joogta iyo Tahuruul joogta iyo ta joogta, haddii beedankeeda leeyahay Laasciile, ay dawo, ay xanaanadeedu shaqayso, ay ilbiyadu hesho, ay waxbarashadeedu shaqayso, ayaa aniga ugu weyn oo macnay leh. Laakiin macna iima laha in ninka siyaasiga ah ee aan jecelahay uu jeebka ii buuxiyo ama uu isagu jeebka buuxsado. Mid kastaa ballaqaad buu inoola imanaya iyo afmiishaarnimo iyo uu inagu afgobaadsanayo. Hadhow markuu halkan yimaado wuxuu dabada gelinayaa jifi, jifiyahaasuu isla dhacayaa. Gebigeennuba waxaynu nahay dadkaa maranee madaxa laysugu garaacayo. Iminka waxaynu taagannahay ridii barabaraa lahayd ee Sooraan sheegaya lahaa malax baa mise warri. Dadkii aynu dooranno oo nin kasta oo gobollada bari la diraa oo madaxnimo loo cimaamadaa tabtaasu noqdaa. Innagoo isku hayna, innagoo u han weyn oo macna u yeellay ayuu naga tagaa. Wuxuu inagu soo noqdaa isagoo oo ridaa barabaraala ah oo wax allaale wuxuu macnaa ka iyo shakhsiyaddiisiiba ay ambiguity ku jirto oo ay muhmal ku jirto, aanad garanay wax allaale wuxuu yahay.
Waxaan uga socdaa, waaraynu la xisaabtanno ragga siyaasiyiinta, aynu la xisaabtanno oo aynu wax macnala kula xisaabtanno, jeebkeenna iyaynaan kula xisaabtamin. Anugu gun waxaan u aqaanaa ninka jeebkiisa seel cayaarka ah. Gobonnimada la sheegaa waxaa weeye waa in aan waxaan adiga noloshaa naftaada macno u lahayn ee dadka kale macnaha u leh, waxaan adiga ku kaafiyin ee dadka kale kaafiya inaad raadiso. Gudnimona waxaan u aqaanaa ninka ku kooba raganimada iyo fiicnaanta iyo aqoonta iyo wax walba ku kooba waxa isaga personal interestkiisa, waana waxa ina gumeeyey. Iminka halkaa xukuumad baa lagu doortay. Ninkaa madaxweynaha si wacan buu shaqaynayaa, maka run la sheegayo weeyaan. Laakiin innaga kuwii siyaasadda inoogu jiray ballaqaadadii ay kula ballameen iyo wixii ay midha, anugu waxaan is midhaa tolow jeebabka in loo buuxiyo unbay iyadoo caddaan caddaan bay dee ka dhigteen baan days. Waayo nin qura oo deegaan iyo dad aynu leenahay ku soo noqday oo yidhi war waxaas waa wixii aanu idinku ballan qaadnay ee aad codka nagu siiseen oo waxaasaa naga soo noqday ma jiro. Iminkana waxaanu leenahay xildhibaano iyo baa soo socda iyo golayaal baarlamaan iyo deegaan. War kuwii horaa ambaday oo ridaa sooraan sheege noqdee, kuwa dambe aynu hubino. Dunidana casriga ah ilbaxay way ka xanaaqaan dadka accidental leaderska, dadka sida faaliga ku soo booda madaxnimada iyo goobaha bulshada looga arrimiyo, sida xanuunada dad ku dhacee macaanka iyo faaliga iyo ay qofka haddaan backgroundkiisu aanu ahayn qof soo wuxuu ka dhigan yahay sidaa xanuunada soo boodada ah ee dadka ku dhaca. Waxaan leeyahay dadka, war xilligii jacaylka waa la dhaafo. Waxa macnaha inoo waxaa weeyaan in waxa dadkeenna iyo deegaankeenna u dantaa aynu garanno. Siyaasiyiinteennana waa alxamdulilah, mar haddii Ilaahay gobollada bari maanta uu siiyey saddex guddoomiye xisbiba, laakiin waa inuu jiraa wax aynu wada leenahay oo madax dhaqameedkeenna iyo siyaasigeenna iyo culimmadeenna iyo keenna shicibka ahayba uu ixtiraamo oo communal interest inoo ah, taasi oo ah dadkeenna iyo deegaankeenna. Inka mucaaradka joogaana mucaaradnimada waxa ka gallan kala raadiyo, ka midida daabkeeda hayee muxaafidka ahayna ila isagaaba midida daabkeeda hayee uu dadkiisa iyo deegaankiisa wuxu doono. Dadkeenna shicibka ahina aynu ku kala taageerno nin waliba waxa gumarada inoo ah ee ah dadkeenna iyo deegaankeenna waxa waxtarka u ah iyo ninka wax u qabanaya inaynu ku kala jeclaano dadkee, aynaan jifi hoose iyo danaysi gaara aynaan ku kala jeclaan. Waga dhanta.
Cabdo, markaa deegaankan bari ee saddexda xisbi qaran leh sidee baad u aragtaa adigu, mise maxaad u malaynaysaa inay dhibaato u tahay deegaanka?
Dhibaato uma aha, waa jaanis weeyaan iyo oo wax lagu faanaba weeyaan. Taasi waxa ay kale oo ay qaangaadh ka dhigaysaa dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii Somaliland in saddex nin oo isku family ama dee isku guri ka yimiyo ay saddexda xisbi ee Somaliland ay madax ka yihiin. Waxay tusaale u tahay heerka qaangaadhnimadeena dimuqraadiyadeed. Marka dhan laga eego ama dhan walba dee waa u faa'iido. Innaga qudheena yaanay cunfi inagu abuurin oo ina kala erin oo xil iyo xasradina kala dhex dhigin. Saddexduba waa saddexdeennii, laakiin waynu ku kala doorannaa dan deegaan iyo dan dadeed ninka wax u qabanaya ee waxtarka u leh. Yaynaan u kala dooranay sida ay u kala afmiishaarsan yihiin ama ay u kala xoodxoodo badan yihiin ama ay u kala xinjira fajaarsan yihiin. Oga dhanta iyo gebagebe miyaa iska dhamay?
Waayahay Cabdo, ugu Waa ku jirtaa.
Waxaan naga daa su'aalaha kala
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankii ugu horreysay ee warbaahinta la yeeshay Somaliland wuxuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono, su-aalaha wax kasta ay u baahan yihiin inay madaxda ka heli doonaan, xafiisyada dowladdu inay u furan yihiin. Iminka waxaad moodaa xadhiggu inuu sare u kacayo, weliba sharci darradaad moodaa Dad inta la xukumay oo 17 cisho ay sharci darro ku xukunaayeen, markii lasoo maxkamaddii racfaanku ku xukuntay inay dembilaawayaal yihiin, waxaa jira qaar racfaan laga qaatay loona diiday in damaanad lagu sii daayo. 26 weriye maraysaa xukuumaddu muddo 9 bilood iyadoo jirta. Seebaad u aragta xadhigga?
Dee horta xadhiggu waxna waa wax sharci darro ah weeyaan, oo inuu ninka saxaafiga ahi uu libel galo ama qadaf sharci galo ama qadaf qof ka dhana uu galo, waa wax iska caadiya weeyaan oo wax jiro, wax dhaca. Laakiin waxaa ceeb ah waddada loo maro iyo sida looga xaajo qaato. Nidaamka garsoorkuna wuu si wacan buu yeelay. Mar hadduu ninkaa dee wey iminka inanka Burco lagu xidhay oo kale, kiiskiisa maxkamaddu waxay sheegtay inaanu wax dembiga ogolay aanu jirin. Cidda dhibanaha ka ah ee wax ka tirsanaysana inay rafcaan ka qaadato kiiska dhacay, dee xaq bay u leedahay. Laakiin ku jiqsiidu meesha kuma jirto. Xukuumadda lafteedu dee inay wariyaashu waa kuwii dhisayey, nafsi daale baa haya wariyaasha laftooda oo dee garya gardarraba way ku dhiseen xukuumadda nimanka joogta. Wariyaha qudhiisu waxa weeyaan inuu wixii brotokoolka iyo saxaafadda iyo qiyamka wax sheegiisa waxu dhimaya dee inuu iska ilaaliyo oo meel kasta aanu war ka dayin, inuu meel kasta inaanu war ka dayin bay tahay, oo wax macnaa leh ee bulshada macno leh. Wariyuhu ninka la yahaa waa macallin, macallin weeyaan dadka wax baraa. Maaha dadka markaa inaad xumaan barto ama wax liito aan nolosha madax u lahayn aad barto. Soo gudbiyaad waa inaad wax qiyam iyo macnale dadka u soo gudbisaa. Haddaad dhacdo kasta, event kasta haddaad istaado, saameyn bay leedahay. Dee qof iska emotional aad noqonaysaa oo dareenka dadka ka ganacsada loomana baahan. Dowladdana waxaanu leenahay, dee haddii warbaahintu ay wax sheegto, dee waxa wanaagsan ka garaaba. Wariyaha si khaladka galay dee in la sharcigu la xisaabtamo xaq baa lagu leeyahay. Way dhanta.